Maanta waa kalfadhigii saddexaad weeye ee arrintan maanta qadaadhigeygii halkan aan iskugu nimaadno. Taa haddaan ka imaado, waa afar qodob weeye, afar qodob weeye, waa afarta odayaashu ay taabteen weeyaan. Waxa weeye qodobka u horreeya waxa weeye qodobka arrintii Gadabuursi halkan muddada badan ka wada hadlayey, uu ka wada joogay, ballamay, uu halkaa golaha maantaan fadhino uu ka tashaday bishii sagaalaad iskugu yimid, wax iska yidhi. Uu ugu dambayn maalintii dhoweyd ee madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdiga hogaamin halkaa yimaadeen, halkaa la isku mid weeye qodob. Qodobna waxa weeye waa qodobka abaaraha, qodobna waxa weeye bariga, waxa weeye waa baaq weeye. Haddaan ku horreeyo qodobkaasi, waxa weeye bishii sagaalaad dhowr iyo tobankeegiibaa tale aan gaadhnay annagoo Gadabuursiya oo xukuumadda weyna wehelinayso. Goobtaan joognaan ku gaadhnay, waxaan ku gaadhnay inuu Gadabuursi isku baxo, inuu Gadabuursi tashado, inuu wax meel dhigto, inuu hadday ugaas tahay, hadday umuur tahayba hawlihiisa ka tashado, uu dhammaystaan ku gaadhnay. Maanay dhicin. Raggii beeshuu ka soo jeeday ahaabaa arrintaa burburiyey, iyagaana dib u qaatay. Mar saddexaad halkan aan isku nimid maalin dhoweyd, waxaa noo yimid madaxweyne ku-xigeenkii wafti hogaaminayo. Halkan aan ballan ku qaadanay, walaalaha waxay dhaheen dhulkaan dhignay, annaguna waxaanu talo iyo arrin iyo umuurba wixii aad ay naga maqnaa waan qaadnay baan, waana tashaynaa, shir baan isku baxaynaa baan. Waxaa noo ballan ahayd oo nagaa ku kala tegnay in aan walaalaha iyo taladaa dib dambe ayna dadka uga yeelan, oy ku daayaan halkaa, oy halkaa ku dhammaato, oy dadka uga mid noqdaan, oo wixii tala ah iyo wixii arrina iyo wixii umuuraba dadka uga mid noqdaan baan ballan u ahayd. Tiina way ka noqdeen. Ummadda ka maraga, xukuumadda ka maraga, dadku cid walba marag bay ka tahay inay halkaa kala anba baxeen oy sidii hawshii ay ku soo dhammaystirteen. Canaan kale ma jirto, ceeb kale ma jirto, cadho kale ma jirto. Waxaan leenahay walaalahayo, haddii intaasoo goraan isku nimid, haddii intiiba aad ka baxdeen ballantii, waxa weeye waxa ka dambeeya waxa weeye waa caloolxumiyo cadhow. Sidaa aad u go'aansateen inaad taladiisa iyo arrintiisa iyo umuurtiisaba gaar inoogu tahay, aad u go'aansateen ilaa bilow ilaa dhammaad kusoo dhammayseen, ayaan annaguna iniiga hadhno, iniigu hambaliyaynay. Ta labaad, umuurtu intaa un maaha. Adduun baa la wada leeyahay, arrimo kalea la wada leeyahay, dhul baa la wada leeyahay, dhaqan baa la wada leeyahay. Sifo kasta oo aan arrintaa ahayn dhammaatay, uu ninka laha dhammaystirtay oo la iskugu imanayo, Gadabursi baan uga midnahay, diyaarna waanu nahay inaanu ka qayb galno. Waxa weeye beeraha bariga Ceerigaabo dagaal wiil baa ku dhashay kuma dhasho, ku dhintaa kuma dhasho. Waxa weeye arrintaa iyadaa salaadiinta, isimada iyo aqoonyaha, culimada, dhammaan cidda caqli u hela waxaan ugu baaqaynaa inay dagaalkaa iyo dhibtaa meesha ka dhacday ay joojiyaan, inay nabadda isla fahmaan, inay intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacaana Allah caafiyo. Waxaan dadka aan suraynin oon mar raba kala guuraynin oon kala tegaynin. Waxa weeye runtu kama tagtaanka biyo kama dhibcaanku waxa weeye waa in lagu heshiiyo, waa in la wada hadlo, way dhacaana waa in la xalliyo weeye. Aad iyo aad iyo aad baan baaqa inagu soo jeedeynaa, waa inagu codsanaynaa inaad baryaha ciideed iyo bishaa barakaysanba aad tixgelisaan, inaad dhaawac iyo dhimasho dadka ummadda ka ilaalisan. Aad iyo aad baan iyadana inagu baaqaynaa. Ta labaad waxa weeye, ta saddexaad waxa weeye, dhulka abaaro badan baa ka jira Somaliland ama Soomaaliya, abaaro badan baa ka jiray, abaaro aad u hadheeyay bay runtii ahaayeen. Waxaad moodaysa gobolkan inta badan inuu isagu ka duwanaa oo hadhi wax loo filayey, laga bilaabo dhagaxa imka Boorama ka hooseeya ee Kidiile, halkaana ilaa laga gaadhsiiyo Ceel Bardaale, halkaana laga gaadhsiiyo, ma garanaysaaye, ilaa Xalimaale, ilaa, ma garanaysaaye, murta laga gaadhsiiyo, halkaana laga gaadhsiiyo Xooriyan ka hooseysa. Ee waxa weeye waa dad maanta u baahan intaa udhaxaysa Xego, Cadaad, Weeraar, Badanbed, Xalima, dhammaan intaas dhulkaas oo dhanna waa dhul maanta u baahan runtii taakulayn. Waxa weeye in la taakuleeyo mudan. Waxaan leenahay hala taakuleeyo.
Abaartu inta badan waxay inta hoose ee ka hooseysa Garba Dadar ilaa intaa areada ilaa hoosta ilaa Gargaar Bari, inta xeebta aad ugu badnayd. Laakiin waxaad moodaa inay gurmado badan inta dambe ay heleen, laakiin intaasi ay qaawan tahay, haruur u baxayna aanay jirin, xoolahuna goor dambe ay waxa weeye xoola inta badan xoolo badanna ay ka baxeen ayaan iyagana ku leenahay. Aan haloo soo gurmado dhammaan waxa weeye jaaliyadaha iyo magaraysaa dowladda iyo xukuumadda. Waxaan leenahay meeshaasi baahi baa ka jirtay, hala daya baan leenahay. Waxa weeye war saxaafadeedkayga maanta intaasu ku dhan yahay. Aad iyo aad iyo aad baad u mahad.
سيد الأولين والآخرين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Halkan waxaan iskugu nimidnay shirkayagan jaraa'id inaan muxuu ahaa kaga hadalna halkan dhowr qodob. Sidii horeba odaygu u yidhi, waxa weeyaan muxuu ahaa qodobka u horeeya waxa weeye waa qodob dhaqanka ku saabsan. Waxa weeye waa qodob ina wada khuseynaya guud ahaan, hase ahaatee gaar ahaan maanta annagu halkan waxaan iskugu nimidnay inaan qodobkaasi muxuu ahaa nuxurkiisa iyo mowqifka aan ka qabno Habar Cafaan ay ka qabto inay soo bandhigto. Waxa weeyaan muxuu ahaa awal markaa qodobkaa dhaqanka ah ee ku saabsan ugaaska, Habar Cafaan mowqif bay ka lahayd markii hore, haddana mowqifkaygu waa meel. Inagu marka hore haddii mukukuli lagu keenay oo la yidhi muxuu ahaa ugaas baan wadnaa, ha la soo dhoweeyo, waxaan nidhi annagu waxaan nidhi haddii Habar Cafaana nahay waxba kama qabne eh, arrinta aan isku gaadhno, wax naga siiya. Maalintii ugu horreysay halkaa rays bay ahayd, way ka soo waaday tii, waxba way ka qabsoomi waayeen. Muxuu ahaa dowlad baa dowladdaa timiday, halkanaa lagu wada hadlay. Waxay u dhacday arrintu muxuu ahaa waan soo dhoweeyaa la yidhi. Annaguna marka dambe dee wixii tale ah iyaynu ka wada geliye, way soo dhoweeyeen. Taladii la noolama iman. Annagu kolka hore aan muxuu ahaa mowqifka iyagu ahaa la noolama imanin. Waxaa ka soo baxay haddana muxuu ahaa dib bay wax uga soo baxeen. Waxaa yimiday madaxweyne ku-xigeenkii oo gobolkan ka soo jeeda, wasiiradii gobolkani iyo wasiiro kale oo wasiirka arrimaha gudaha iyo ka duulista hawadu ka mid yihiin. Aad baa halkan loogu wada hadlay. Walaalahayo halaysu kaayo geeyo iyay u dhacday arrintii guud ahaan. Halka bartaa aan joognaa la iskugu yimiday. Waxay muxuu ahaa yidhaahdeen walaalaheen waan dhignay arrintii, dhulkaan dhignay, arrintii dhulkaan dhignay bay yidhahdeen. Haddaad dhulka dhigteen dee Samaroon wuu ka tashan. Sidaa aad dhulka u dhigteen walaalahayo u daaya, annaguna waan qaadanay baan nidhi. Meel kale oo loo dhaqaajiyo kolkaa waxaa arrinkooga uu socday in ugaas lasoo mariyo Lughay iyo Zaylac iyo waxaa lana yidhi oo muxuu ahaa muxuu ahaa maanta ka duulaannahay ma jirto, laakiin nabadgelye ahaan dee inayna muxuu ahaa halkaa wax dhaafin oo laysku soo dhoweeyo ummadda ayaan u soconnaa bay yidhaah. Arrinkii sidaa ahaa aan muxuu ahaa halkan laysku ogaa inaan dhinacna loo dhaqaajinin waa laga baxay. Annagu mowqifka Habar Cafaan marka hore waxba ma diidanayn in laysku jiijiido wax oo muxuu ahaa wixii Gadabuurse ama ugaa Samarooni oona wax ku kala tegin, mowqifka iyaga guud buu ahaa. Laakiin maanta mar haddii markii saddexaad laga baxay arrintii, waxaan caddaynaynaa oon ummadda u sheegaynaa inaunan na khusaynin arrinkaas.
Taasi waa intaa.
Sida odayaashii iiga horreeyeyba ay sheegeen, aniga hal baa xasuusiniga horta aan innaga guud gaar ahaan iyo guud ahaanba beelaha reer Somaliland oo dhan, heer gobol hadday yihiin iyo heerka qaranba hadday yihiin gobollada kale, aan horta xasuusinayaa waxa weya kolley beeshani shirkii Xeego go'aan cad bay soo saartay. Waa marka aan ka hadlo weeyaan xagga siyaasadda, mowqifka siyaasadeed ee beeshu waxay ku go'aansatay oo ay ku qeexday xeerkii ay ka soo saartay shirkii Xeego. Muxuu ahaa kaasi? Wuxuu ahaa in ay beeshu tahay beel ka mida beelaha reer Somaliland, dowladdana ay taageero buuxda siinayso. Taas waxaa saldhigaa uga dhigtay ahayd dee halkani waan garanaynaayo 91-kii, 1991-kii waa tii go'aan lagu gaadhay beelaha reer Somaliland oo dhan inay goostaan Somaliland, koonfurna ay ka goostaan. Runtii taasi waa tii markii horena charterka aan ku qorannay, markii dambena dastuurka aan ku qorannay. Tii uunbaa markaa beeshu beysa uga dhigtay xeerkeega iyada. Kow, waxaa haddaba iminka jira tii mowqifkeegii waa sidii beeshu waa reer Somaliland, dowladda xukuumaddeeda golayaasheeda sidii bay u taageersan tahay. Markaan iyar uga baydha halkaa, runtii qolooyinkani iminka dibadaha ka yeedhay halkan maalin horon ka hadlayey waa inamadeenni inamada hadlay waa qurba joog. In yar baan halkaa rabaa oo maalintii hore aada uga yar xumaadeen oo rag badan kole ka soo hadleen inaan yar ifiyo halkaa in yar. Qurba joog marka la leeyahay amba dibadaha ay naga jiraan, runtii xalay oo kale waxaan daawanaya telefishinadu, aad baanu muraaqooday. Burc oo kale markaad eegto, Laascaanood oo kale markaad eegto, Ceergaabo, inta mucaawino la bixinayey, amba daawo ha noqoto, amba cunto dadka loo keenaya ha noqoto, dhakhtarre la dhisaya ha noqoto, yacnaa waxa keenay waxaan inamadii dabadaha u tegey inteenna joogta. Kuweennuna nasiib darrada meesha taalla waa kuwaa khalkhalka siyaasadeed inagu ridaya weeyaan, waa kuwa iyagoon dadkoogii iyo hooyadood iyo aabbahood iyo adeerkood iyo dadkii ay ka tageen aan ka warhayn kaga dhawaaqaya dibadaha weeyaan. Waxaynay ka wahayn waxa ay rabaan kaadh yaroo ma taqaannaa ay meelaha kaga qarfiistaan bay rabaan. Runtii waxaan leeyahay taas waa wax iyaga khusaysa. Hadda waxa aan arkayay oo la iisoo sheegayey, bilmatalan Ingiriiska oo kale waxaa ka jira shir ay iskugu yimanayeen maamul goboleedadii xaggaas, waa laga celiyey iyaka, waayo haddunbaa magacowdeen baa lagu yidhi. Waa intaa weeyaan qiimaha dhan ee ay rabaan, waa intaa weeyaan. Taa waxaa weheliyaa dadkeenna halkan jooga maxay faa'iida u leedahay mise dhibba u leedahay? Ilmaheenna yar baa garanaya dhibaatada ay inoo leedahay, sababtoo ah waagii markaan dib ugu noqonno in yar taariikhda 91-kii markii dowladda ay baabaaday, halkan waa kii laysku haystay SNMtu. Wixii laysku haystay wax kale ma ahayn, aragtidii runtii odayaashii khayr Allah siiye, intii nool, intii dhimatana Allah naxariistay, inta noolla khayr Allah siiye, talo fiican bay ka gaadheen bay ahayd. Waayo sidaa Soomaaliya baan maanta haddaan maalintii dee go'aankii la qaadan waa aan lahayn, dagaalku saa unbuu socon lahaa, sidaa taa Soomaaliya unbuu ahaan lahaa. Tii haddaba maanta intii ay garteen odayaashu 91-kii, ninka maanta doonaya inuu yidhaaho waxba kama jiraan isagoo halkaa baanaaska iskaga cabaya oo meelaha wax alle wuxuu ka yahay mowqif ahaan aan la garanayn, waxaan leeyahay waxaas wax ummaddan dan u ah maaha. Maaha beel ahaan gobolkayna dan u ahayn, deegaankayna dan u ahayn, reer Somaliland oo dhan ba runtii dan u maaha. Sababtu waa maxay? Dee nabaddaasay noo diidan yihiin. In yar baan halkaa markaa aan rabaa oo kale inaan ku yar caddeeyo. Runtii waxa weeye khilaafkani kale ee jiray ee baryahanba siyaasiyan inoo dhex wareegayey deegaanka amba gobolka amba beelaheennan dee walaalaha, runtii waxaan u arkayay anigu hadday wasiirada ahaydna waan ku yidhi bilxaqiiq ahaan, hadday cid kaloo ka timid Hargeysa ay ahaydna oo dee xukuumadda ka socotayna waan u sheegay. Markii aniga oo doroskayga iyo fikirkayga siyaasadeed si intaan aqaano waxaan u sheegay, war waxaan far kale ku jirtaan sheekadan, sababtaa wax dhaqan la isku diidi kara maba ahaba. Dhaqan weli taariikhda horena uma soo dhicin, dee dibna u dhici mayso.
War anigaa maanta caaqil intiinaan idin noqonaya, haddaanan boorjooga idin noqonaya, dee amba waa yahay amba waa maya un. Haddii la isla garto wala hadli unoo warba, maxaan ku diidaynaayo? Waxa dhacaysa marka dambe nahaaya in la yidhahdo waayo horjoogaha inoo noqdo, wax xaqiiqa ahaan. Laakiin maxaa u diidaya weeyaa su-aashu. Waxa weeyaan waa la siyaasadaynayay. Xoogaal baynu u wada nahay, goobjoog baynu u wada nahay wixii socday. Waxay ahayd sheekadii la siyaasadaynayey ee de ninba intiisa yar u gashanayey. Waa taa xidhiidh ahaan maanta ay leeyihiin aan odhan karo anigu fahmi ahaan markaan hadlo. Tan maanta ka timid dibadaha iyo tani bilxaqiiqa waxa weeyaan waa kacdoonkii socday halkii uu ku gabagaboobay weeyaan. Waxaan leeyahay markaa inamadaasiyeyna walaalayaal.